Wuxuu jaamacadda uga soo baxay xirfadaysan Soomaalidu qiimeyn. Laba isku day uu ganacsi ku furtay ayaa u kala kicin.
Adiga meel yar haystay, meeshii yar xoogaa adiga socon weysay. Haddana hal sano waxaa qaatay oo ah shaqaale. Hal sano kadib meelaa furtay, waxaa furtay 21 October. 21 October marka ii furnayd adiga muddo 6 bilood ah kadib meel kale oo ay Buulxuwey aa furtay. Haddana Buulxuwey markaan joogay 5 bilood 6 bilood kadib xaruntan weyn Maka Mukarama aa furtay.
Balse 2 sano kadib hadda waa cunto kariyaha ugu caansan caasimadda Muqdisho. Cabdirasaaq Cabdikariin Cabdiqaadir oo loo yaqaan Jiif Duuliye, qaabka cuntada u kariyo waxay si weyn u soo jiidatay dabaqadaha dhexe iyo sare ee dadka ku nool Muqdisho. Wuxuu ku dhashay kuna barbaaray magaalada Muqdisho. Kadib wuxuu waxbarasho jaamacadeed u tagay dalka Maleesiya, halkaasi uu kusoo qaatay darajada heerka labaad ee master degree.
Iskuulka waxaan ka baxay Almazal Madiina ka baxay. Almazal Madiina markaan ka baxay oo aan dhameeyey shahaadadii 2007 aan dhameeyey. Kadib waxbarashadii waxaa Malaysia aaday, jaamacadda iyo Berjaya University College meesha ku diyaariyey master degree. Waxbarashadii meesha kusoo dhamaystay. Kadib waxaa kusoo laabtay Muqdisho, aan bilaabay xirfad inaan shaqaysto waddankayga.
Qaabka casriga ah ee cuntada u sameeyo waxay soo jiidatay dad fara badan, waxaana hadda macaamiil u ah oo dalabaadka uu ka helaa madaxda sare, qoysaska ladan, qurbo joogta iyo dadka shaqaysta.
Maasha Allah, dadka aad bay dhiirigeliyaan. Dadku waxay leeyihiin, waxaan u maleynayaa hadda dad badan way jiraan ay soo barteen. Waxaa ka mid ah walaashay Nasra Abtidoon. Xirfad dad badan aa lee jiraan, laakiin hadda Nasro kale kuma shaqeyso, laakiin aniga waa ku shaqeeyaa. Laakiin Soomaalida inta u badan, maasha Allah, 100% way mahadsan yihiin, way dhiirigeliyaan. Ani ma arkin qof caqabad ama qof icaynaya, ma arkin wallahi. Qof walbo way dhiirigeliyaa. Haddaad Soomaalida dibadda joogto ila aad bay u mahadsan tahay, gaar ahaan Soomaalida USA, Sweden, Finland, UK. Aad baan idin salaamaya, aad bay u mahadsantihiin. Waa dadka u badan ay dhahaan chef Muqdisho inaa imaano, adaana jeclaysiinaya, Xamar aa imaanayna, adaa ku imaanayna. Marka way dhiirigeliyaan.
Sidoo kale waxaa ku xiran dhalinyarada, siiba ardayda, uu kusoo jiitay cunto raaligelisa oo fudud. Jiif Duuliye waxba kama tegin. Maqaayadiisa waxaa lagu sameeyaa cuntooyinka isbishaalka ah ee haweenka ay jecel yihiin. Wuxuu kaloo cuntooyin gaara u sameeyaa dadka baahiyaha gaarka ah qaba, sida dadka qaba cudurrada macaanka iyo dhiigkarka iyo wixii la mid ah.
Waa sameeyaa dadka dhiig kar qabaan cunugoona u sameynaa. Dad badan dhiig kar qaba customer ilah iyo dad sokorta qabaan hataa waa u sameeyaa. Labadoodaba cunugoona u sameeyaa oo iyaga cuni karaan oo caafimaadkooda waxaan dhib wax u keenayn. Naka cuno walbaa naga helaa. Hataa waxaa sameynaa Soomaali waxay dhahaa abay abay waa sameynaa. Wax walba laga cuntada dalka dibadda waxa doonta waa u sameeyaa. Waxay kaloo dadka weydiiyaan sawirka hore usoo qaado. Waxaa ka wadaa sawirka hore soo qaado waxaa waaye cunada boorka ku dhegan waa inaa heshaa sawirkeeda. Marka sawirkaa soo qaato, chef oo noocaan dalbaday halii sameeyo, waa u sameynaa. Anaka wixiina wax oo waxaa waaye oo run waaye, xorriyad wax oo maaha been been ah.
Neef dheela ah oo wixiisa u dhan yihiin, neef ida ah oo la foorneeyey, haaf dheela ah oo martiqaad u diyaarsan waa laga helaa maqaayadda Jiif Duuliye, iyadoo qiimuhu u dhexeeyo $30 ilaa iyo $70.
Oo ay martiqaadayso 10 qofood oo kale haddaa la imaado, 10kaas qofood qadadooda, waxooda, cabitaankooda, waxaa dhan waa $70 oo kale filmkaaga oo kale. Neef dheele cunaya iyo bariiskiisa iyo cabitaankiisa, qudaartiisa, beer, wax walba isku jiraan.
Sidoo kale dadka caadiga ah wuxuu u diyaariyey qado kala duwan iyo cunto fudud. Min haaf bariisa ilaa iyo qado dhan qiimuhu waa $1 ilaa iyo $10. Waxaa intaasi u dheer cunto waliba oo sambal ahaan loogu keeno inuu u sameeyo macaamiisha nooc kasta ay tahay. Cunto kariyaha heerka caalami ee Cabdirasaaq Cabdikariin Jiif Duuliye keliya ma aha cunto kariye ee waa macalin soo saara dhalinyaro fara badan oo cunto kariyayaal ah. Hadafkiisa ugu weyn uu leeyahay ayuu nala wadaagay.
Hadafkaan rabo inaan ka mira dhali hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Ilaahay ii siitur, Ilaahay ii yeelo madaxweynaha qaranka Soomaaliya inaan noqdaan rajaynayaa.
Wuxuu ka haminayaa inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna hadda sii bilaabay ololaha doorashadiisa haddii ay dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Jiif Duuliye wuxuu bixiyey ballanqaadkiisii ugu horreeyay haddii uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya.
Haddaan noqdana Ilaahay idinkiisa dhalinyaro dambo baarlamaanka noqon maysa. Waddankan dhibkan waa dareemi karaa aniga, dhibkan anaa ku jiro, anaa ku soo koray, anaana waddanka u dhashay. Dhibkan waa ka saari doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Dadka maqaayadda Jiif Duuliye ku xiran waxaa ka mid ah wiilkan oo aan weydiinay dalabkiisa maanta.
Bariis baryaani aa dalbaday, waa liigu maqan yahana. Qiimaha dalbada $5 waaye, bariiska iyo cabitaanka iswato. Macaamiil aa ahaa, ardayna waa ka ahay, macaamiilna waa ahay. Arday wax ka barta ahay, ardaydii ka baxdaa dhawaanta ka baxday. Maasha Allah, Dayniilaan deganahay, mar walbana intaa qadada usoo doontaa, habeenkana cashada taga awayaan ku qaataa. Maasha Allah, walaahi qiimo gaaraya ee $8 ilaa $10 kale igu kaco maalintii. Maqaayadan ayadaa i soo celisa, maana ayadaa i soo celisa, waan imaadaa mar walbo. Meeshii dhadhankeeda ku xiise geliyo adigaa u soo laabanaysid.